Waxaa galabta kulan aad u xiiso badan garoonka Injineer Yariisow ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka uu ku dhex maray maamul goboleedyada Galmudug iyo Puntland oo deris ah. Kooxda Galmudug ayaa markii ugu horeysay taariikhda fiinaalka u soo baxday koobka maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir, kadib markii 2 gool iyo gool ay kaga badiyeen kooxda Puntland ciyaar adag oo aad u xiiso badnayd oo ka dhacday garoonka Injineer Yariisow ee magaalada Muqdisho. Laba gool oo uu siixay Maxamed Maxamuud ayaa guusha u sahashay Galmudug, iyagoo fiinaalka ku sugaya kooxdii soo baxda kooxaha Banaadir iyo Koonfur Galbeed oo beri ciyaaraya. Kulankan ayaa si weyn loo xiiseynaya maadaama uu ahaa semifiinaalaha, iyadoo garoonka Injineer Yariisow ee magaalada Muqdisho ay sii buux dhaafiyeen taageerayaasha saacad ama 2 saac ka hor intaysan bilaaban ciyaarta. Galmudug ayaa hoggaanka ku hormartay daqiiqadii saddexaad ee ciyaarta, iyadoo uu shabaqa uu soo taabtay Maxamed Maxamuud kadib karoos kaga yimid ee garabka bidix, laakiin 3 daqiiqo kadib Puntland ayaa jawaab degdeg ah ka bixisay goolkii looga hormaray, waxaana gool iyo gool ciyaarta ka dhigay Cabdiqani Axmed kadib markii uu madax ku dhaliyay karoos kaga yimid dhanka bidix. Puntland ayaa ku dooday gool bartamihii qaybtii hore kubad uu difaacay goolhayaha Galmudug, balse garsooraha ayaa ka diiday. Fursado fiican ayay labada kooxood ay heleen qaybtii hore, laakiin waxaa lagu kala maray barbaro gool iyo gool ah qaybtii hore ee dheesha. Bilowgii qaybta labaad, labada kooxood ayaa dardar ku bilowday, iyagoona durbadiiba abuuray fursado badan. Puntland ayaa hoggaanka ciyaarta kusoo laabatay markii kubadda loo tuuray uu booday Maxamed uu shabaqa ku taabtay, isagoo ka hormaray goolhayaha iyo difaaca Puntland. Ugu dambeyn ciyaarta ayaa waxa ay kusoo idlaatay 2 gool iyo gool oo ay guusha ku raacday kooxda Galmudug. Puntland oo labada jeer ee la qabtay tartanka gaartay fiinaalaha islamarkaana hal jeer qaaday ayaa sanadkan ku hartay semifiinaalaha. Galmudug waxay fiinaalka ku sugi doontaa kooxdii berri soo baxda kooxaha Banaadir iyo Koonfur Galbeed.